Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmihii u dambeeyeyba socdaalla shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa maanta maruu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu sameeyey kormeero kala duwan, wuxuuna wasiirka howlaha guud uu kormeeradaasi ku soo maray dhowr meelood oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhismaha cusub ee wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, xabsiga weyn ee magaalada Burco oo weli socdo dhismihiisu, aqalkii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland 18-kii May 1991-kii iyo weliba mool laga dhisayo gudaha magaalada Burco, kaasi oo weli uu socdo dhismihiisu. Wuxuuna wasiirka howlaha guud goob kasta uu tagaba uu ka dhagaysanayay warbixinno mas-uuliyiinta goobahaasi ku sugnaa. Kormeerkaasi kadib shir ballaaran oo socday muddo saacadaha waxaa wasiirka howlaha guud uu xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula yeeshay badhasaabka gobolka iyo duqa degmada Burco. Mayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey kormeerkan uu ku yimi gobolka Togdheer.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii u socday indha-indhayn iyo maaragtay ukuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructioniska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Waxaanu soo maray moolka, waxaanu soo maray jeelka weyn, waxaanu soo maray gurigii lagaga dhawaaqay 18-kii Meey gooristaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaanu isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda usoo gudbino si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, inahaasaa wasiirku uu saaka indhaindhayn ku soo maray iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn bay isugu jiray safarkaas. Wasiirkana waa markii koowaad la magacaabay, intii la magacaabay uu soo gaadhay gobolkan Togdheer. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kormeerkani ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka.
Saaka waxaanu kormeeray aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, aan u qaban lahayn. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhaweeyeen, waana u mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.